War waa isnaqaanaa Muungaabna oo xaafadan iskula soo korna. Haddaan ka sheekay maa taariikhdiisa, laakiin Kaarana wax ka joogay. Haddii guriga aniga hadda nagala jibihaayo, wallaahi inuusan u jirin 10 guri nooma dhexayso meesha uu jooga. Waa ogay asigana waxa uu qaban jirana, waa is ogna oo isku xaafadaan. Hadda anigu meelaha ka sheegi maaye.
Maxaa la dhahaa, Hargeysa waa go'day, annagana mar dhawaanba go'i rabnaa haddaa yar Muqdisho ahna. Xasan Sheekh ciidankiisa iyo balaayadoo naga soo adeejiyey.
Iskaashata ma ahayn, shuqulna kuma lahayn, derisaan ahayn, dad la yaqaanoo deegaankan deganaan ahayn.
Muungaab Al-Shareeca dabaq kugu yaallaa, anigana isgooska Mirinaayada iigu yaalla, asoo dabaq sugaha waan iga dumisay. Dhib male, maalinteeraa lagu xisaabtama.
Waa qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka reer Xaaji Xuseen Gacal Gafuurey oo ka cabanaya burburin lagu sameeyey dhulka dhexaltooyada reer Xaaji Xuseen Gacal Gafuurey, kaasi oo ku yaala isgooska Mirnaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Amarka burburinta ayaa waxay ku sheegeen inuu ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Dhulkooda ayay sheegeen inuusan ka tirsaneyn iskaashitooyinka, waxayna ku sheegeen burburintaasi mid sharci daro ah. Waxay fariin dheer ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay in arrintooda uu wax uu ka qabto. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayay ugu digeen in dhulkooda uusan ku kadsoomin. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo la hadlay Himilo Somaali TV.
Waxaana laku dumiyey warqad ka soo baxday gobolka Banaadir oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, warqaddaasoo tilmaamaysa leh mas'uuliyiinta ay mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqaddan sida tooskaa ugu socoto: waxaa laydin farayaa inaad bannaysaan dhul ku yaalla degmada Xamar Cabdicasiis, dhulkaas oo ay horay u lahayd iskaashatooyinka dowladda hoose ee Xamar. Inay dhulkan uu lahaay iskaashatooyinkaana laku dumiyey, annaguna iskaashata ma ahayn, iskaashata ma ahayn, shuqulna kuma lahayn, derisaan ahayn, dad la yaqaanoo deegaankan deganaan ahayn. Dhulka waxaa iska leh dhexaltooyada reer Xuseen Gacal Gafuurey ayaa iska leh. Marxalado badanuu soo maray ilaa Siyaad Barre, ilaa intii ka dambaysay marxalado badanuu soo maray. Cid walba waa ogtahay, maanta qof aan ka dheregsanayn ma jirto. Qodobka koowaad oo aan ka hadlayo waxay tahay inaanan ahayn marka hore iskaashatadii, aanan shuqul ku lahayn, wax naga dhexeeyana aysan jirin ilaa in mitirka noo dhexeeya maana waxba kale inaysan noo dhexeyn. Qodobka labaad oo aan ka hadlayo wuxuu yahay, saxiixan waxaa ku seexan Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ku seexan. Canshuurihii annagu aan bixinaynana asagaa ku seexan. Fiiri, canshuurihii aan bixinaynana waxaa ku seexan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sanad sanada iyo guddoomiyaalkii ka horreeyey sanad walba gacantaan ku haynaa oo aan bixinayn. Markaan intaas ka gudbo, qodob kaloo raba aan ka hadlo wuxuu ahaa, waxaa la yidhi dhulku dukumiinti ma laha, waxaana lagu lugooyey dadka qaar. Dhulku dukumiintigaasuu leeyahay. Cumar Tugumbana waa kaas. Cumar Tugumbe waa laga waayay, dadka qaar loogu sheekeeyey. Cumar Tugumbe inaan laga weyn oo aan ka soo saarnay Cumar Tugumbe waa kaas. Si fiican isaga fiiriya. Qodobkan labaad waxaan ku caddaynayaa inaan dukumiintigeenna uu cad yahay, Cumar Tugumbena uu soo caddeeyey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in arrintaas uu isticmaalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Muungaab, oo uu isticmaalay oo anigu aan la kulmay, laba jeerna aan la kulmay. Wuxuuna ii caddeeyey dhulkaas inuu iskaashata yahay oo uu iskaashata ku dumiyey. Waxaan leenahay xaasha ilaahi, mani iskaashata shaqa kuma lihin, wax naga dhexeeya ma jiraan. Waxaa noo dhexeeya derisnimadaasaa noo dhexeeya, ayadoo dhulku bannaan yahay oyna deganayn ay noo soo degeenba.
Annagoo gurigeena ku jirnaa nagula jabshay, adduunyadana kama dhicin. Waxa naloo geystana waa waxaan annaga leenahay, waxsaas nagula yeelaya. War caddaynaan haysanaa, dukumiintiin haysanaa. Waxaan waa deriskeenni oo markhaatiya oo og xaafaddaas inaan ku dhalanno intaan ku soo dhammaanin. Warniyahow, boob annaga qof ka yeeli mayno. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka ganacsatada inay gataan rabo, haddaad gadato birri ragay noo saaranta is haysanaa, haddaadna soo saddexaysa jeebkaaga waa haddaba ha isugu dhowaan. Wax dhimaayo wax dhumaayo maahan, faraq ku qaada maysid, mihiisuu ku yaallaa. Haddaad isku dayda inaad haddii la raalkana inta boobsiisata aad gadatay waa dhisa aad tiraaho, wallaahi waa sicaygu inta ii argooday ii dhalay ee caana iyo cunug ii dhalay, waxaad ku dhigtaanaa iskale oo Ilaahay igu ogyahay oonan kaa yeelin, xataa kaa dumi maanaa intii wax iga dumood iga dumisaan, wuxuu ninkii iga dunshaan ku aan u qaadaa. Waxaad adigu aad meesha ku dhigto haddaba ha laga sikado. Waa digniin, ma ogeyn la dhihi maayo, ha la ogaado.
Waxayna ha laga sikado, sharciyaan wadanaa, maxkamadaan tegaynaa, cadaaladaan raadaynaa. Haddaan helno waa sidaan rabnaa. Madaxweynaha waa gaarsiinay, waa og yahay. Muugaabou noo diray. Muungaab wuxuu yidhi caddayn la imaada, dukumentiga waa u jeedaa, laakiin Cumar Tugunba keensada. Cumar Tugunba waa ku soo xirna, waa u geyne. Wuxuu yidhi maya, iskaashataa iskale. Nin meel u muuqata meel la madow waa dhulkaasaa u muuqdo, wuxuuba aaminsan yahay saa ku yeelan kartiin uu aaminsan yahay. War waa isnaqaanaa Muungaabna oo xaafadan iskula soo korna. Haddaan ka sheekeeymaa taariikhdiisa, laakiin Kaarana wax ka joogay. Haddii guriga aniga hadda nagala jibihaayo, wallaahi inuusan u jirin 10 guri nooma dhexayso meesha uu jooga. Waa ogyahay asigana waxa uu qaban jirana, waa is ogna oo isku xaafadaan. Hadda anigu meelaha ka sheegi maaye, oran hal kala xishoodo, cid la boobi karana ma jirto. Haddii muslim la yahay hana la wareego, waxayna sharcigaan wax ku raadsaynaa oon ku soo dhacsayn. Haddaan weynana dhib ma leh, waa sugaynaa. Sharci waa imaaha kan ka duwan. Haddii kan wax noo qaba waayo, mid wax noo qabaa la helaa. Waxayna nama dhumaan mana dhintaan, waana nala yaqaanaa ciddaan nahay. Nabadda yayna nooga darin yartaa oo hadda aan ku naal loo hayno, yayna nooga darin oo dadka lagu dhicin. Shalay nalooma imaahayn, waa nala ogaay xoogga aan leenahay iyo xoola aan leenahay, waa la ogaay, nalooma soo dhowaan. Maanta ma nabadda naloogu soo gambaa? Markii raggeenna inta bannaanka loo baxshay maaha naloogu soo gambaa nabadda.
Maxaan ku dhahaa, annaga dad shacab ah oo muwaadin ah oo Soomaaliya oo dalka u dhashta oo dadka u dhashtaan ahnay, waana dad la dulmiyaanan ahnay. Ma dhicin cunug ilmo saqiira iyo naago dabajeexyo in guriga saqdhex loogu soo galo ee lagu xabadeeyo ee hantidoodii iyo gurigoodii la burburiyo, iyagoo gurigan waa sharciyeysan yahay la dhahaayo oo sharcigeena cidna fiirin, sharcigana lala taagan yahay guriga dhexdiisa aa nagula xabadeeyay. Annaga albaabkaa nagula baxay, guriga waa nagula jajabsha, hantidayna lagu baaba'shay, ilmahayna lagu baabi'iyey. Saasna nama qabato, Soomaalinimo ma ahan. Yaan lagula go'in guriga isgooska Mirinaayo ku yaalo. Waxaa iskale Heer Xaaji Xuseen Gacal Gafuurey. Cid ku macaashi doonta male gadaasheena. Dhaxaltooyo waa annagaa xaq u leh ina annaga xoogna looga saarana lagu raaxaysa ma doono. Habartay aa ii bannaan downa dhiig ku daadan ee Xasan Sheekh Maxamuudow, gurigeyni noo soo celi, maada soo celina dhiig dhaaxa waa ku baxa. Laascaano maxaan ku dhahaa, walaxaa Laascaano ka mid ayaa leedahay. Muqdisho lagu kala tegay. Laas maxaa la dhahaa, Hargeysa waa go'day, annagana mar dhawaanba go'i rabnaa haddaa yar Muqdisho ahna. Xasan Sheekh ciidankiisa iyo balaayadoo naga soo adeejiyey ama Soomaalinimada uga bixi rabnaa, haddaa ogtiin haddii kaleetaba.
Waxaa kaloo baaqu diraa Muungaab, Al-Shareeca dabaq kugu yaallaa, anigana isgooska Mirinaayada iigu yaalla asoo dabaq sugaha waan iga dumisay. Dhib male, maalinteeraa lagu xisaabtamaa. Sharcigaan u heesnaa, cid ugama fadho malihi. Aniga dhul dawladeedaan ku jiraa, dhul iskaashataan ku jiraa malihi. Waxaan rabnaa dhulkaas kaynaa inaan lagu kahdoomin. Ciddii kahdoon ku jira beriga heeska soo fiiriso dukumiintii sharciga how leeha, cid ugama yeeli doono. Geberu intay naga dambaysana ma uga fadhino, mana ka yeeli doono. Beesha aan ka dhalannay annaga cid walba waa gaarsiinay. Xildhibaanada federaalka xildhibaanaa nugu metela anaka Harti Abgaal haddii la yidhaaho, dad waxaa noogu sakeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Ducaali, waa gaarsiinay arrintayna, waa la socodsiinay, iyo Cabdulqaadir Cosoble. Waxaa ku sii xigo Senatar Afacadey, waxaa ku sii xigo nimanka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow iyo Wacbuuna Abgaal xildhibaanadoore iyo Xaadoole iyo ninka la yidhaaho Berey. Waxaa kaloo baaqu diraynaa xildhibaanada Waceesloo lamida. Waxaan rabnaa hereeradeer Waceesle arrintaas inay soo farageliyaan beriga xukunka ii ka ahaayo. Rumaan isu sheegaynaa, berri shala maanta Mirinaayo haddii lagu bannaanbaxaayo ee Farmaajo la diidaayo ee la waxay Xasan Shiiqow ahay ninka Mirinaayo roogsaay xabadda ka tuuraya ma guriga derbigiisay ahayd.